Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun lagu bahdilay safarkiisa dalka Turkiga, Erdogan oo Damul Jadiid ku eedeeyey faragelinta Imaaraadka ku hayso ciidankii awoodda badnaa ee Gorgor ee Turkiga lagu tababaray, xiisad xiriir xumo ah oo labada dal ka dhex qaraxday, iyo wararkii ugu dambeeyey kulmada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gudaha dalka Turkiga ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loogu bahdilay safarkiisa dalka Turkiga, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeedka halkaas uu joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Turkiga ayaa lasoo sheegayaa in isagii Erdogan madaxa ay isla galeen kadib markii qadiyadaha qaar ee dalkan Soomaaliya ay isku qabteen, iyadoo Erdogan la sheegay in arrintaas uu si weyn uga biyo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu arrimihii ciidamada iyo militariga ee uu heshiis kala galay Turkiga uu ku wareejiyey dalka Imaaraadka Carabta, taasina waxay ka xanaajisay Erdogan iyo tiimkiisa. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka loo soo dhoweeyey iyo ka qaybgalkiisii caleemasaarka Erdogan si weyn aysan u dhicin, taas oo ahaa in si ka hooseysa miiqaamka madaxda kale ee caalamka lagu soo dhoweeyey xafladdii caleemasaarka. Keliya markii uu hoolka soo galay ayaa salaan iyo soo dhoweyn u muujiyey Erdogan, halka madaxda kale Erdogan uu ka soo wadayey bannaanka ma-iridda hore ilaa iyo gudaha hoolka ay ka fadhiisaanna uu la socday Erdogan. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa sida Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isugu wanaagsanayn iyo xiriirka sii xumaanaya ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga oo markanna bannaanka u soo baxay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal ka jeediyey xafladdii caleemasaarka ee Erdogan, isagoo ammaan iyo bogaadin kala dullacay, balse Erdogan taasi ma ahayn mid farxad gelisa oo waxa uu isbeddel weyn ka dareemay dhanka Soomaaliya marka la fiiriyo soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhowaanshiyahooda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Sheekh ayaa ugu hambaliyey dhigiisa xisbiga iyo isbahaysigiisa siyaasadeed guusha taariikhiga ah ay ka soo hooyeen doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin hanaanka iyo xasiloonidii ay kusoo dhammaatay doorashooyinkii Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Turkiga horumarka muuqda ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay Madaxweyne Erdogan. Waxaa kale oo u rajeeyey inay si ama qaadaan qorshayaashooda horumarineed ee heer qaran iyo garab istaagga xasiloonida iyo horumarka dalalka walaalahooda ah. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir qad telefoonka ula sameeyey Erdogan ayaa la yeeshay wadahadal gaar ah kadib guushii taariikhiga ahayd ee uu mar kale ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacay dalkaasi Turkiga. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dargelin lahaa iskaashiyadii hore uga dhex yaalay labada waddan. Soomaaliya waxay ka mid ahay dalalka sida weyn looga taageeray guusha uu mar kale Madaxweyne Erdogan ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacay dalka Turkiga. Xisbiga Madaxweyne Erdogan ayaa helay 51.37%, halka garabka mucaaradka ay heleen iyaguna 48.63% guud ahaan codadkii la dhiibtay. Si kastaba Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo saaxiib ah, waxayna xukuumadda Ankara si gaara door weyn uga qaadatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse mar kale waxaa jira madow soo kala dhex galaya xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo lagu eedeynayo inay iska indhatirayaan garabka iyo gaashaanka Turkiga ay u tahay geesiyaasha qarankeenna. Dhinaca kale, Erdogan ayaa Damul Jadiid ku eedeeyey faragelinta Imaaraadka uu ku hayo ciidankii awoodda badnaa ee Turkiga la tababaray ee Gorgor. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud bahdilaadda, faragelinta iyo sida loo jujuubayo geesiyaashii qarankeena ee lagu tababaray dalka Turkiga, gaar ahaan kumaandoosa Gorgor oo qayb ka ah howlgallada ka socda waddankan Soomaaliya.
Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin in ciidan juhdi, waqti iyo qarash buu geliyey oo Soomaaliya ugu deeqay in haddana dowlad kale oo Khaliijka ah ay sida ay doonto ka yeelato, ciidamadaasna faragelin ay ku samayso. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta danihiisu yahay burburinta ciidamada awoodda leh ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu kala dhantaalay awooddii ciidan ee Soomaaliya sida Gorgor, Danab ee ciidamadii Eritrea laga keenay iyo Haramcad. Wuxuuna sheegay in ciidamada uu dhisayo ee Imaaraadka Carabta ay yihiin caloosho shaqaysayaal, kuwaas oo dana gaara ka fulinaya Soomaaliya iyo Imaaraadka uu rabo, balse haddana dhinaca kalida ay ku yihiin jiritaanka ciidamada awoodda leh ee lagu tababaray Turkiga iyo Eritrea. Rajab Tayyip Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday istaraatiijiyad cusub oo ula yimaado si loo siyaabaqaado tababarada ciidamada Soomaaliya ay siiyaan Turkiga, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Erdogan iyo dowladdiisa inay sii laba jibaaraan tababarada Soomaaliya ay siiyaan. Balse Erdogan ayaa si weyn uga carooday in Imaaraadka Carabta saameyn militari oo muuqata ay ku yeelato Soomaaliya, taas oo ku sifeeyey inay tahay waxaan marnaba la aqbali karin. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxayna u muuqataa in Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex qarxayo dagaalkii siyaasadeed ee ugu weynaa abid, taas oo la aaminsan yahay in saameyn xooggan uu ku yeelan karo xiriirka labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Xiisad xiriir xumo ah ayaa hadda labada dhinac ka dhex qaraxday, waxaana Erdogan uu bannaanka soo dhigay sida uusan ugu dulqaadan karin in dalka Soomaaliya la majaxaabiyo dowladnimadiisa iyo quwaddiisa ciidan. Wuxuuna sheegay in nidaamkii Farmaajo uu ahaa mid aad u wanaagsan marka la fiiriyo dhanka ciidamada iyo tababaradooda, halka uu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid in ciidamadii qaranka ah ay gacanta u geliyeen dowlado kale oo aan wax doora ku lahayn tababarkooda iyo qalabeyntooda intaba. Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda ayaa hadda sii xumaanaya, waxaana labada dhinac ka dhex qaraxday xiriir xumo aad u baahsan, dagaal u dhexeeya, waxayna arrintan kusoo biyo shuban doontaa in Turkigu uu ku dhawaaqi doono inuu xiriirka u jaray Soomaaliya, taasoo falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin in dhaawac siyaasadeed oo weyn ay ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda arrimaha dibadda sheegay in uu ka dhigi doono Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Xasan Sheekh Maxamuud ee kuwa Turkiga ayaa sidoo kale sheegayaan in Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ay soo laabteen, Xasan Sheekhna madax kale oo caalamka u kaashanayo in Erdogan xiisada uu qaboojiyo, dibna loo eegayo waxyaabaha labada waddan ay isku hayaan iyo dhibaatooyinka laga tabanayo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmo la qaatay mas-uuliyiin waaweyn oo dalka Turkiga hogaamiya, sida taliyaha sirdoonka dalka oo hadda loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo aad ugu dhow Rajab Tayyip Erdogan si loo qaboojiyo xiisada labada dhinac. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagiinta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Turkiga iyo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.